Okay, asxaabta ku xiran walaashay Ajmal, please channelkaada ku cusub tahay subscribe saar, videogana like saar, walaasha u sheeg garee, sababto ah waxyaalo muhiim ay ka hadashaa oo familka ku saabsan oo aada u muhiim ah. Hadda ma u maleynayo qof, maxaa la dhihi jira, hadda social media ku jiro oo fariimahan ka hadlo oo qoyska ku saabsan inay jiraan laga yaaba, laakiin ani ma arkin weli. Noo soo bada adigana, ha ka caajisin, hore u soco.
Maasha Allah. Waa mahadsantaha walaalkay, shukran.
Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Sacdiye Xasan, channelka aa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Soo dhawaada inta hore noola joogtay, waa mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeena aragtana channelka kusoo dhawaa, subscribe saara, gambaleelka furo. Insha Allah barnaamij waxaa wadnay cilmi baaris ah. Caawana waxaa soo qabtay Taara, kusoo dhawow.
Aadaa ugu dhawahay, waa markii ugu horeysa kasoo muuqanaa channelka walaashay. Aadaan ugu farxsan inaa caawa kasoo muuqda channelkan. Waxaa haysidna waxaa waaye waxay ugu adkeyn lahay su-aalaan, fahante, tartiib iyo khafiifina.
Insha Allah. Intii dadka hore la weydiiyaa lagu weydiinaa insha Allah.
Okay.
Barnaamijka cilmi baaris waa horta wuxuuna ku saabsan yahay sababaha furiinka keeno iyo wixii looga hortegi lahaa. Maadaama bulshadeena Maya, muhiim maaha inaad wax furtid, inaa macnaha fikirkaaga la wadaagtid dadka reeraha ah.
Laakiin weligaa ma soo furinay. Okay. Okay.
Xalna macnaha aan isku dayno inaan dadka xal u gudbin karno, ay macnaha ka faa'iidaystaan.
Okay.
Qodobo badana horta furiinka keena ama waxyaabo badan ku imaada, dadkuna way kala duwan yihiin.
Sax.
Mathalan qodobka koowaad oo kaleeto haddaan kuu sheego, in labadii qof shaqsi ahaan ay isku fahmi waayaan, shakhsiyadda qofka inay kala duwanaato, qabiil ha ahaato, inay laba reer oo kala duwan, qof uu isku arko inuu reerkiisa sareeyo, qofka kalena la liido. Ta kale in ay ku kala duwan yihiin heerka waxbarashada, amaba labadan qof inay yihiin laba qof oo aan isku level ahayn, furiinka wuu ku yimaadaa. Marka qodobkaas adiga inaa fikirkaaga nala wadaagto.
Wala horta waa run, dadka inta badan isma fahmaan. Waxaa arkaysaa laba qof oo horta dadka inta badan runta iskuma sheegaan, fahante?
Sax.
Oo nolosha saxda ah waxay imaadaan marka qofkii labada qof isguursadaan ay guri iskugu imaadaan.
Sax.
Saas waa dhibaatada keenayso. Qofka marka banaankaas aad kasoo sheekaysataan oo kale, wuxuu see kaa dhigaa qof, maxaa la jira, wanaagsan, balaayo ka dhacday, adiga malaba isku kaa marinaa, ma fahante?
Sax.
Marka guriga la imaado, qofka dabeecad nooc kale la soo baxaya oo qofkaas ma fahmi weynaysaan, isku dabeecad ma tihiin, isku baalka ma tihiin, ma fahante?
Marka horena beenaa la isku sheegay.
Marka hore haa, waxaa la iska dhigayaa adiga jiliina jilaysaa, ma fahante? Oo markii adiga markii la hasaaweynayo kale, la sukaansanayo kale, dhibaatada taasaa keenayso.
Sax.
Laakiin qofkan dii horta markii runta laga hadlo oo markaas ayada si fiican la isku fahmo, ma umaleynaa in la isku fahmi weynaa marka guriga la imaadeen.
Okay, Taaraa, qodobka labaad wuxuu yahay labada qof inay dhaqanka isku fahmi waayaan dhaqan ahaan. Mathalan inuu ninka ama gabadha qof kamida inuu balwad leeyahay, qof kamida inuu qof yahay, maxaa la yirahdaa, mar walba kulkulul, maxaa la dhahaa, qaylo badan, in qofkii diintiisii akhlaaqdiisii ay low tahay, hooseyso, qofkii kaleeto waxaa adkaanaysa in la wada dhaqmo, waayo anaga dhaqan iyo diinaa leenahay. Labada qof inay taa isku fahmi waayaan. Marka fikirkaaga iyo wixii aa isdhihi kartid dadkaas xal waa u soo gudbin kartaa.
Wallahi horta hore beentaan sheegaa waa, ma fahante?
Sax.
Sababtoo ah markii la is hasaaweynayo kale, waxaa laga yaabaa ninka inuu balwad leeyahay uusan gabadh u sheegin.
Sax.
Hadda maalmahan xataa waxaa dhacdaa inay gabdhaha xataa balwad leeyihiin, ma fahante?
Sax.
Soo marka ninka qof markuu balwad isticmaalayana, ya markaas ayada eh hadduu wixii balwadu isticmaalaya, qaar waxaa jirta markaa weysid oo xanaaq badan dareemaysid oo maxaa dhihi jira oo qofkii aad kala duldhaceysid. Iyo qof waxaa jira markuu balwada isticmaalayo uu ku dagaayo mase wuxuu isticmaalayo.
Sax.
So marka waxaa kula talin lahaa dadka saas sameeyo, fadlan balwad qof la dhan iska ilaali. Markaas ayada ah oo qofkaas aad la sheekaysanaysid, iska fiiri, go'aan deg deg ha qaadan, ma fahante?
Sax.
Haddii lacala dhacday adoo hadduu kaa qariyey oo qofkaas markii gurigu imaaday aad barat, aad aragtay inuu waxaan uu leeyahay balwaddan iyo waxaa sameysaa wixii kugu habboon markaas samee. Sababto waxaa dhici karta marmar inaa xanaaqdid oo maxaa la dhihi jira oo qofka dhahda ani ma rabi. Haddii gabarta oo nin inta badan niman kale balwada iskale mogtahay oo familka ku laabatid oo dhahdid ninkan ani ma rabi, saasuu yahay, balwaduu leeyahay.
Sax.
Marka ani waxaa kula ya ha degdegin, marka hore ka fiirso intaada qofka aadan arkin.
Ha degdegin. Maasha Allah. Qodobka kaleeto wuxuu yahay labada qof inay isku fahmi waayaan nolosha qaaska ah ayaga ka dhexeyso.
Inay qanaac darro ka jirto, haddana aan la sheekeysano, runta la isku sheegin. Ta kale, in maxaa la yirahdaa, labada qof qof kamida nadaafadiisa ay hooseyso, qofka kale uu dhibsado kana cabsado inuu u gudbiyo, uu yiraahdo nadaafad daradaana jirto. Dad badan ay macnaha sababto inuu jaceylkoodii nuqsaamo ama yaraado, oo taa ay dhibaato ka dhalato.
Wallahi horta qodobkaas wax weyn ma arki. Waxaas wax la bedeli kara waaye. Nadaafad la'aanta wax la bedeli kara waaye. Qofka adaa bedeli kartid. Qofka hadaa mar walba wax u sheegtid oo waanisid oo nin saa ma fiicna dhahdid, qofkaas xataa aqli buu leeyahay, maskax buu leeyahay, wuu isfahmayaa, fahamte? So marka qofka waxaas loogama tago. Qof waa wax oo basiid ah oo iska yar. Marka waxaa kula talin lahaa aniga, ani ahaanteeda, qofka waani, wacyigeli, wax u sheeg. Xitaa maxaa la jira, culimo badan waxaas ka hadashay way jiraan. Maxaa la dhihi jira, daawo ku dheh, dhegeysa ku dheh, ma fahante? So qofka adaa bedeli kartid. Marka qofka waxaas qof wax lagu nici kara maahan.
Maasha Allah. Qodobka kaleeto wuxuu yahay labada qof in maalkii ama dhaqaalihii oo kaleeto laisku fahmi waayo. Mathalan, inuu ninkii asagoo hore dhaqaalo u lahaa, gabadhan laga yaabo inay dhaqaalihii marka hore ku raacday, uu jaceylkeeda ugu badanaa uu ahaa hantidiisa. Qofka marka waa tilkal ayaam adduunka, qof macnaha gooni u haysanaya ma jiro, qofka mar usoo wareegtaa. In gabadhi uu dul qaadan weyso dhaqaale yaradii, maadaama ninkan marka hore ee macnaha ihtimaamkeeda uu ahaa hanti, ama inay ugu dul qaadanaysa ninka asagoo dhaqaale yar, laakiin damac kale uu sameeyo, dumar kale damco, ama ninkii asagoo xoolihii haya uusan gacanta u furin ehelkiisa, uusan siinin.
Horta hore qofka marka hore xoolo qofka laguma raaco. Haddaad qofkaas xoolo ku raacdid oo wixiis aad fiirsid, kaas jecel ma dhigi karo, daneysi ma fahanteen? So marka qofka inaad ku danaysid maahan. Hadda maanta xoolahan wuxuu Ilaahay bixiye waaye, wuxuu Ilaahay siiye waaye. Qofna xoola ha ku jeclaanin, qofna xoola la'aan ha ku nicin. Qofkan waxaa arkaysaa maanta adduunyo laba gelin waa, ma fahanteen? Waxaa arkaysaa qofkan soo baahan oo maanta aad ka tagtay. Marka adig ka tagtid, qofkaas uu wax badan Ilaah siiyo. Ee qof waxaa jirto aad ku raacday, maxaa la jira, dhaqaalaa ku raacday, berina wixii dhan ay ka burbureen. Marka waxaa kula talinaa dadkaas ayaga ah, please, qofna ha ku raacin dhaqaale ee waxaas wax dhamaanaa waa maahan, soo maa? Laakiin qofka haddaa isfahmaysaan, jeceyl, akhlaaq, diin, wax walba ku raaca, laakiin ha ku raacin lacag.
Okay, iyadoo loogu dul qaadanayo hadduu damac sameeyo, ninka wuu dhaqaale yar yahay, gabadha way u dul qaadanaysaa, wamaca daalika wuxuu rabaa inuu reer kala samaysto.
Wallahi qof horta reerkaas horta Ilaahay wuxuu Ilaahay mu dhihin mugta afar xaas qasab waa inaad guursatid. Laakiin qofkan haddii aad kasoo baxaysid waxyaalihii loogu talagalay, xaqiisa dhan aad siinaysid, wax kale waad damci kartaa. Laakiin tanaaba xaqiida ahayninbo, sidee qof kale u damcee? Taas qalad waa, dembi weyn waaye. Waxaa laga rabaa ilmahan, haddii ilmo meesha joogaan, ilmahaas inaad aad nafsadooda ka fikirtid, xaaskaada ka fikirtid, gurigaada ka fikirtid. Adigoo intaas awood la haddaa kuwa kala raadisid, taas qalad waaye. Soo marka dadkaas ayaga waxaas iska dhaafa, wax ma fiicno. Haddii laakiin adiga aad isku kalsoon tahay oo dhaqaale inaad leedahay og tahay, ya oo damac uu ku galo mas qofkan uu, maxaa la dhihi jira, horta inta badan dadka nimanka waxaa la waxay naago badan u guursadaan, tan ay guursanayaan xoogoo dabeecadeeda fahmi weynaa, mid kaloo markaa ku degtid oo raadi is dhahaya, saas waa, mafahanta? Soo marka qofna ha ku jeclaan naxaas.
Okay, haddii ninkii dhaqaalihii wuu hayaa, laakiin wax ma bixinayo, waa ku dhegan yahay.
Taas de wuxuu Ilaahay keeno waa Soomaali qofka.
Maya, wuxuu Ilaahay keeno waay, laakiin waa wax reerkiisa ka fogeyn karo. Waayo adiga haddaa maanta aaminsanaha qofkan wixii inuu hayo, hadduusan haynin waa sabra, laakiin haddaan ogahay inuu hayo laakiin uusan wax bixinaynin, way adkaan.
Wallahi qofka horta gacan adeega wuxuu Ilaahay qofka siiyey waaye oo dabeecad ahaan u tahay, ya waxa maanta qof aad bedeli kartid Qof aad bedeli kartid.
Waxa waa la bedeli karo. Waayo haddaan la bedeli karin, lama dhihi lahayn liyunfiq duu sacatin min sacati. Qofkii waa sacnimo haysto oo Ilaahay dhaqaale uu siiyey, ha bixiyo waxa Ilaahay siiyey. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataa.
Laakiin asagan wuxuu ku adadegaya qofka inuu sadaqa bixiyo lacagta inuu wax inuu ku adadegaya mase inuu xaaskiisa iyo ilmihiisa wax siiyo?
Inuu wixiina ku wada adag yahay, dhanka xaaskana xoogaa uu isleeyahay naagtan hadday lacag badan kugu barato.
Horta nima saas ku fikiraan way jiraan. Waxay isdhahayaan naagtan ha isku afarin, lacag badan ha siinin, just like control. Laakiin hadduu Ilaahay xoolo ku siiyey oo xooluhu Ilaahay ku siiyey aad sadaqa ka bixin weysid oo gacan adag tahay, xoolahaas biri ka maal waa lagaa qaadaa.
Ma barakoonayo.
Ma barakoobayan xataa. Soo marka haddii aad familkaada ka fikirin oo aad siinin xaaskaaga, hooyada, aabbaha, waalidka, aad waxba siinin, Yaa kaloo wax siinaysaa marka? Shaydaan maa u shaqaynaysaa? Marka waxaa lagaa rabaa inaad familkaaga aad ka fikirtid. Muhiimadda ugu weyn familka waay hooyo, aabbo, walaal, inta adi kugu dhow oo markaas aa wax siin kartid sii. Haddii intaas aa kasoo bixi weydidna, wallaahi xoolahaas waa lagula xisaabtama aakhiro, insha Allah. Ya saa u maleyna.
Okay, maasha Allah. Waxaa kaleeto rabaa inaan fikirkaaga ka ogaado. Mathalan, ragga Soomaaliyeed waxay hadeertaan inta badan aan aragnaa maamooyin ilmo lagu dayacay ama social mediahii ka tabanaya oo ka cabanaya, ama magaaladoo kaleeta hadaa gashid, shaqooyin halisa u sameynaya ilmaha inay quudiyaan darteed, aabbayaashood ay nool yihiin, ayagoo nool haddana ilmo kale ay haystaan, ilmihii kalena ay masruufayaan, kuwa ay gabadhaa ku fureen horene meesha uga tegay ee dayacay.
Wallaahi kaas aabba ma dhihi karibo, kaas aabba la-aana dhaanto. Sababtoo ah ilmahana dhashay, ilmaha xaqooda inaad sintid waaye. Ilmahan kuwa adi dhashay inaad kuwaas aad jeclaatid maahan, kuwaan aad nacdid.
Labadaba asagaa dhalay.
Labadaba adigaa dhalay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad labadooda xaqooda aad sintid. Haddii aada simi weysidna, wax adi lagula xisaabtamaayo waay, aakhire way kaa jaran tahay. Laga yaabaa xataa awlaadaas oo aad tarbiyin weysay oo aad akhlaaq bari weysay, beri ka maalin hadday wax soo sameeyaan, dembiga waa la leedahay, qasab waa taas. Haddii maanta ciyaar suuq noqdo, uu dadka dilo, mooryaan noqdo, uu maxaa la jiray, uu wax walba noqdo, uu gaangas noqdo, adaa u sababe, dembigaa la leedahay, aakhirna waa lagula xisaabtamaayo maanta. Marka ilmahaada sin, ilmaha sin, xaasaskana hala sin. Hadda afar iyo shan iyo lix baalki laba iyo saddex aa leedahayna, isku si u sin.
Okay, maasha Allah. Sidoo kale Taara, waxaa ognahay raggu markay gabdhaha shukaansanayaan marka horeeto waxay ku yiraahdaan kulama guursanayo, asagoo xaqiiqo ah inuusan hadhow sameyneynin. Wuxuu kusoo jiitaa ama isku dayaa inuu ku qanciyo inuu yiraahdo gabar kale weligay kulama guursanayo. Dumarkuna inta badan beenta in loo sheegay ee dhankaa uga badan yihiin, oo haddii la dhaho waa kula guursana, afara Ilaah ii baneeyey, way ka tegeysaa.
Qasab ah.
Hadduu dhaho ma kula guursanaya, adiga le ku qabayaan, way ku qaadanaysaa, berina ma sameynayo. Marka adiga fikirka dhalinyarada ay leeyihiin kulama guursanayo maxaa ka aaminsantahay?
Wallaahi qofka hadduu maanta dhan ku hayo kulama guursanayo iyo kula guursanaa, wuxuu Ilaahay qoraa mar walba dhacay. Adi maanta waxaa niyadaada ku jirta inaad qofkaan la guursanin, laakiin maalintaa dhalanaysay waxaa la qoray inaad afar xaas guursanaysid. Cid kaa celin karta ma lahan, Ilaahay baa kuu qoraa, ma fahantay? So marka maanta hadaa ku haysid saasa sameyna, saasa sameyna, saasa sameyna, wax adi aa afkaada ka sheegid waa just like waxa adi aa rajeynaysid baay, waxa ku hanweyntaa waay. Laakiin dumarka maanta adi maanta hadaa qof shukaansanaysid, kuma dhihi kartid oo kula guursanaa, kuma dhihi kartid saasa sameyna, ma fahantay? Laakiin ani waxaan u malaynaya fikradda ahaanteeda, inta badan waxa oo ku keenay nimanka inay naag kale la guursadaan waa inuu qofkaas kale uu ku xumaato, mase suu rabe uusan ka helin, mase marka guriga la imaado kale buuq, qayli. Nimanka ragga waxay isdhahaan marka buuqi qayli ay qabsan waayaan, qof mid kale ay guursanayaan oo isleeyihiin qofkaas markaa inta buuq aa ku soo dareentid gurigaas habeenka marka u hoyatid oo kale ku naso. Inta badan saas u sameeyaan. So marka aniga
Waxaa jiraan ragga xaqiiqana ay tahay inay damac badan yihiin, ayadoo laga yaabo gabadha hore qaba inay gabadh dhan walba ku wanaagsan ay tahay, inkastoo bini aadamku uusan wada wanaagsanayn. Nebigu sal Alla alay wasalam wuxuu yiri: "Laa yafraq mu'minan mu'mina in kariha minha khuluqan radiya fiiha khuluqan aakhar." Wiil mu'mina gabar mu'minada yuusan dabeecadaheedoo dhan nicin, waxaa laga yaabaa shay hadday ku xun tahay inay mid kale ku wanaagsan tahay. Marka ayadoo aan isleenahay ninkan reerkiisu way u wanaagsan yihiin, waa maasha Allah, waa barwaaqaysan yihiin, uu ninka damaciisiiba noqonaya, waayo ragga Ilaahaba ku abuuraba inay damac badan yihiin. Waa boqolkiiba adiga 10% ah rag aan dumarka la guursanin saa iskaga baxa ama dumarka ka cabsado. 90-ka kale waxay u badan yihiin inay damac badan yihiin. Qaarna sida aa sheegtay kulaal guriga hore ka haysta ku kalifa inuu guri labaad sameeyo.
Wallaahi horta hore qofka waxaa fiican inuu marka hore ku maxaa la dhihi jiray, horta asha weydiisay
Inuu horta macnaha runta marka hore sheego, uusanba gabadhan been u sheeginin, maa kula quman, mise inuu marka kusoo Afar ayaa ii banay.
uu ku dhaho, maxaa la dhihi jiray? Hee, maba guursanaysa markaas, single ku dhamaysanaya, maxaa kaa qaldan? Haddaa maanta ku haysid gabar walba aa shukaansanaysa dhahdeeda afar Ilaah ii banay oo kula guursanaya, cimrigaa ku dhamaysanaya, ma fahante?
Weligaa ma guursanaysid.
Hadda gabdhi ayagaa rabaan in beenta lagu qanciyo maaleeda.
Ee hadda fiira, been ma ahan. Ani qofkaas been uu sheegay ma dhihi karin.
Been waxay ku tahay ma ogid inaad la guursanaysid.
Been ma noqon karto.
Maxaa u
Okay, ma ogid soo maahan, ma ogid soo maahan. Allahu aclam haddaa dhahdid maanta, Ilaah ba ogaa dhahdid, qofkaas wuu kuu xanaaqa.
Makaa yeelayso.
Ma kaa yeelayso. Waa inaad dhahdaa ma guursanayo. Haddii kale dantaada ku jirta inaad dhahda ma guursanayo, sababtoo qofkaas ma helaysid. Weligaana waa ku dhimanaysaas. So marka at least iska dhahaan kulama guursanayo, wixii Ilaah qorle dhacay maro iska guursada caadi.
Hadhowna iska Okay, maxaa ka aaminsan tahay ragga gabar ayagoo qaba gabar kaleeto damca inay guursadaan, haddana aan la wadaagin xaaskii, xaaska hore ee aan dhihinin reer kalaa rabaa inaan samaystay? See u aragtaa ee khudba siraysta?
Walaa horta arrintaas way dhacdaa mar walbo inta badan, laakiin dadka qurbaha jooga waa mafahante. Dadka qurbaha joogo iyo dadka Soomaaliya, dadka horta wadanka joogo inta badan waa la ogaadaa. Oo qofki maanta haddaa qof kale guursatid waa lagu ogaanaa qasab, dadkan waa la iswada yaqaanaa. Ma fahante? Laakiin dad waxaa jiro qurbaho kale, waxaa waaye naagta ku kululaanayso mase barkaa ku samaynayso. So marka asaga wuxuu u sameynaya inuu naag kale guursado, naagtan kale u sheegin uu ka qariyo, waxaa waaye wadankaas waa taqaanaa naagaha awood leh. Ma fahante? Naagihii awood leh hadduu maanta dhan naag kalaan guursanaya, asaga gurigaa laga ceerinaa, ilmihiina naagtaa la wareegeyso. Ma fahante? Mase ilmihii gaalaa la wareegeyso. Ma fahmino? So marka asaga wuxuu ka cabsanayaa in ilmihiisa gaala gacanta u gasho ee xaaskiisana saas uu ku daayo, oo maxaa la dhihi jiray ay dhahdo haddii maanta maxkamad tagto mase meel ay tagto waa ka furayaan gaalada, dhaqan gaalo waa soo maha. So marka inta badan saas ay u qariyaan ragga, laakiin dadka Soomaaliya waddanka joogo oo kale waxaa waaye waa la ogaana qofka. Dad waxaa jira xataa khudbasiro ma fiicna horta khudbasiro qusba ani ahaanteeda aad si kulta khudbasiro.
Khudbasirada midna waxa waaye mid waalidka laga qariyo, midna mid dumarka laga qariyo. Labadaba anigu waa ila qaldan yihiin ka shaqsi ahaan. Waxaa aaminsanahay ninkan ragga ah hadduusanba kasoo bixi karinin, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, uusan macnaha awood u lahayn gabadhiisa horena inuu ka dhaadhiciyo inuu reer kala samaysto, tanna uu siduu tan usoo banbixiyo uu usoo banbixiyo, inuu iska daayo.
Laakiin inta badan kuwa qurbaha kale guursanayo kale dadka kale way og yihiin, laakiin waxaan ogeyn xaaska xaaskiisa kale aan ogeyn. Markii ogaatana hadhow waxay caadi waa wax qaan ayaga iska qanci doonaa umaleyna. So marka iska dhaaf waxaas oo kale, wax fiican maa.
Maasha Allah, Taara, aada iyo aada umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aada noo hurtay sida channelkayga uga soo muuqatay. Mar kaleeto shukran.
Okay, asxaabta ku xiran walaashay Ajmal, please channelkaada ku cusub tahay subscribe saar, videogana like saar, walaasha u sheeg garee, sababto ay waxyaalo muhiim ay ka hadashaa oo familka ku saabsan oo aada u muhiim ah. Hadda ma u maleynayo qof maxaa la dhihi jira hadda social media ku jiro oo fariimahan ka hadlo oo qoyska ku saabsan inay jiraan laga yaaba, laakiin ani ma arkin weli. Noo soo bada adigana, ha ka caajisin, hore u soco.
Waa mahadsantaha walaalkay, shukran.
Ya.